Booliska Sweden ayaa shalay sheegay in laba nin lagu dilay toogasho habeen hore ka dhacday caasimadda labaad ee dalkaasi. Warbaahinta gudaha ayaa ku waramaysa in weerarkan lala xidhiidhinayo dagaalo u dhexeeya koox budhcada. Boolisku waxay sheegeen inay heleen warbixin ku saabsan toogashada dhacday wax yar ka hor saqdii dhexe habeenkii Isniintii. Markii ay boolisku gaadheen goobta, waxay heleen laba nin oo da'doodu u dhaxayso 20 ilaa 25 sano, kuwaasoo dhaawacyo ka soo gaadheen rasaas lala dhacay. Waxaa loola orday isbitaalka, balse waxay u dhinteen dhaawacyadii, ayaa lagu yidhi bayaan rasmi ah oo ka soo baxay booliska dalkaasi. Dalka Sweden ayaa sanadihii u dambeeyey waajahayay dhibaatooyin xoogan oo la xidhiidha kororka toogashooyinka iyo qaraxyada, kuwaasoo inta badan ka dhasha iska aargoosiga kooxaha dambiilayaasha ee iska soo horjeeda. Inta badan falalka rabshadaha wata waxaa fuliya dhalinyaro da'doodu aada u yar tahay, gaar ahaan carruurta ka hooseysa 15 sano, taas oo ah da'da mas'uuliyadda dembiyada ee dalka Sweden. Dhalinyaradan ayaa mararka qaar loo adeegsadaa dilal qorshaysan sababo la xidhiidha inay si sharci darraa dembiga ugu xisaabtamin. Si kastaba ha ahaatee, dalka Sweden ayaa sanadkii 2024-kii waajahayay hoos u dhac ku yimid tirada dilalka. Warbixin uu bishii Maarij soo saaray Golaha Qaranka ee ka hortagga dembiyada ayaa muujinaysa in sanadkii hore la diiwaan geliyey 92 kiis oo dil ah, taasi oo 29 kiis ka yar tirada sanadkii 2023-kii. Booliska Sweden ayaa sidoo kale bishii January sheegay in tirada toogashooyinku ay hoos u dhaceen sanadkii 2024-kii. Mar labaad oo xidhiidha waxaa la diiwaan geliyey 296 toogasho, hoos u dhac dhan 20% marka la barbar dhigo sanadkii ka horreeyey. Booliska ayaa hoos u dhacaasi ku sababeeyey kororhka awoodaha dhanka ka hortagga iyo cabsigelinta falalka rabshadaha wata. Hooda Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.